في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعن أبواب
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xiisadii hore waxaynu kaga soo hadalnay polymerska iyo classificationkooda iyo sida loo kala saaro ayaynu xiisadii hore kasoo sheekeynay. Xiisadan iminka ah waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaaha ogolaado, mid ka mid a addition polymerizationka ama addition polymerska ayaynu ka sheekeyn doonaa, haddii Ilaha ogolaado. Markaa waa falgallada ay sameeyaan polymersku mid ka mid a kaasaynu ka hadli, waa addition polymers. Marka xiisadii hore markayn ka warramanay, waa inagii soo sheegnay mode of polymerization, habka ay u tarmaan ama habka ay isku badiyaan. Waxaa ka mid ah addition iyo condensation. Marka waxaynu tan kaga sheekeynaynaa addition polymerizationka. Intaynanu ka hadal, waxaynu ogaanaynaa laba qodob ayaa muhiima in la ogaado. Qodobka koowaad waxa weeyaan in shayada inta badan kusoo baxa addition polymerizationku ay leeyihiin double bond, isla markaana double bondku uu jabo, moleculekuna isku xidhxidhmo. Waa hagaag. Halkan waxaa qodobka labaad aynu ku sheegaynaa shayada iminka addition polymerization ku dhacaya waxay leeyihiin monomers. Waxa waajiba inay monomerska ay leeyihiin ay yeeshaan, muxuu ahaye, double bond. Marka labadaa qodob ayaynu kaga warramanaa. Haddaan qodobka koobaad akhrino, addition polymerization, marka laga hadlayo in addition polymerization, addition polymerizationka markaaynu ka warramano, double bond in molecule break, double bondka moleculeku leeyahay ayaa jaba, and the molecule add on, moleculaduna way isku xidhmaanoo to each other, midba midka kale ayuu ku xidhmayaa. Marka moleculeba moleculeka kale ayuu ku xidhmayaa marka double bondku jabo. Haddii laga hadlayo for addition polymerization to take place, si uu u dhaco addition polymerizationku, mid dhaca si uu u noqdo, the monomers must have, monomersku waa inay yeeshaan double bond. Double bond waa inay yeeshaan. Marka waxaa waajiba inay yeeshaan double bond. Double bondku waa inuu jabaa marka la badinayo falgalka. Haddaba haddaynu tusaale u qaadano polyethene, halkan waxaa ku sawiran afar molecule oo ah ethene molecule: kow, laba, saddex, afar. Marka afartaa molecule tusaale ahaan haddaynu u qaadano oo lagu sameynayo addition polymerization, marka hore falgalka ku dhacaya waxa weeyaan addition polymerization baa ku dhacaya. Addition polymerization ayaa ku dhacaya. Waaye waxaa lagu daraa heat and catalyst. Waxaa la adeegsanayaa heat, kul, and catalyst, iyo faldadejiye. Kul iyo faldadejiye ayaa la adeegsanaya si uu falgalkan u dhaco. Inta badan catalystka la adeegsadaa waa aluminium oo titanium alloys ayaa la adeegsadaa si, muxuu ahaye, falkan loo dedejiyo. Tallaabada koowaad waxaa dhacaya double bondku inay jabaan, kadibna moleculeku uu furmo, ay isku wada xidhmaan. Markaa intaa kadibna hadaynu soo ururino, moleculeka hore double bondka ayaa jabaya, qaabka noocan oo kalu noqonaya. Moleculeka koobaad double bondka ayaa jabaya, Deetana qaabka noocana ayuu sameynaya. Waxaa soo baxaya molecule labada dhinacba u furan. Moleculekii labaadna saasoo kale ayuu noqonayaa, tana bartaas iskaga xidhmaya labada molecule. Moleculekii labaadna saas leeg halkaasay iskaga sii xidhmayaan, kaga sii xidhmayaan moleculeka labaad ka koobaad. Moleculeka saddexaad isna kadaalik saasoo kale ayuu halkaa kaga sii xidhmaya. Tana qaabka noocan oo kale ayay iskugu sii wada xidhmayaan. Moleculeka afraadna isna double bondka ayaa jabaya, deetana bartaasuu kaga sii xidhmayaa. Tana waxaa soo baxaya large molecule, molecule aada u dheer oo ka kooban so many monomers iswada haysta, isqabsaday, si ay u sameeyaan large molecule, molecule dheer oo la yidhaahdo polymer. Then moleculadan hore ku noqono, waxaa la odhanayaa ethene. Moleculadaa hore waa ethene molecule, ethene weeyaan, waana monomerki weeyaan. Monomer waa kii laga bilaabayey falgalka laga bilaabayey, waa small molecules isku xidhxidhmayay si ay u sameeyaan moleculeka dheer u soo saaraan. Moleculekan dheer ee soo baxay isagana waxaa la odhanayaa polymer. Polymer kolku marka hore ka ethene wuxuu noqonayaa polyethene, waa polyethene weeyaan, waana moleculeka dheere soo baxay tusaalahaan. Haddaba habkan waa la soo gaabiyaa, si gaaban baa loo qoraayo shorthand. The reaction can be shown in short form. Hab gaaban ayaa loo qoraayo short form. Reaction can be shown in short form. Hab gaaban baa loo qoraa like this, oo sidan oo kale. Waxaa la soo qaadanayaa hal monomer oo keliya. Iminka masalan ethene baynu ka hadlanay, ethene molecule. Kaa waxaan soo qaadanaya only one ethene molecule ayaan soo qaadanaya. Then waxaan ku xidhayaa bracket, bracket ayaan ku xidhaya. Tana halkaasaan n ku qoraya. N waxay u taagan tahay large number of this, large number of monomer ayay u taagan tahay. Then waxaa lagu sameynayaa polymerizationkii oo ku dhacaya, oo addition polymerization ayaa ku dhacaya. Kadibna waxaa soo baxaya large molecule ka kooban so many this. Tana double bondka ayaa jabaya, soo baxaya molecule dheer oo ka kooban kanoo iswada haysta, kanoo iswada haysta ka kooban. Na moleculeka dheerna waa kan. Kana kan un baan sameynayaa, double bondku baan jebinayaa, kadibna silsilad labada dhinacba u furan oo ka kooban labadan carbon iyo afartan hydrogen oo hareeraha u furan baan qorayaa. Halkaana n baan ku qorayaa. Marka intaasi waxay u taagan tahay large number of this, large number of this, kan oo fara badan ayaa iswada haysta ayay u taagan tahay. Marka habka loo soo gaabiyaana waa habkan weeyaan. Marka N stand for large number, large number bay u taagan tahay, tiro badan ayay u taagan tahay, large number. Waaye marka laga hadlayo ethene tan aynu ka sheekeynay, laba hab ayay industryga uga soo baxdaa ama laba qaab ayaa looga soo saaraa. Ethene is produced into two forms. Laba qaab ayay industryga uga soo baxdaa. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa low density polyethene, low density polyethene oo loo soo gaabiyo LDPE. Ta kalena waxa weeyaan high density polyethene, iyadana waxaa loo soo gaabiyaa HDPE ayaa loo soo gaabiya. Labadan maxaa faraqa u dhexeeya? Propertieska ay leeyihiin, sida ay ku soo baxaan ayaynu ka sheekeyn doonaa haddii Ilaah ogolaado. Migo masalan low density haddaad eegto, waxay ku soo baxdaa temperature ah 200 oo degree. Temperatureku marka uu gaadho 200 oo degree, atmospheric pressurekuna uu yahay 200 atmospheric pressure ayaa ay soo baxdaa. Marka xaaladahani waxay u yeelayaan silsiladdu inay yeelato branches, Branches inay yeelato, side chain, inay side chain yeelato ayuu yeelaya. Waaye haddii la eego qoladan kale, haddaynu compare gareyno qodobkaa hore iyo qodobkan, haddaynu compare gareyno high density polyethene, iyaduna waxay ku soo baxdaa about 50 degree ilaa iyo 50 degree meelaha marka temperatureka la gaadhsiiyo, cadaadiskuna uu yahay 2 to 4 atmospheric pressure, 3 ilaa iyo 4 atmospheric pressure marka cadaadiska la gaadhsiiyo ayay soo baxdaa. Iyadu inta badan silsiladda waxay yeelataa, they do not have side branches, side branch ma yeeshaan. Marka labadan xaaladood waxay keenaan inaanay yeelan side branch. Kuwani aad ayay, markaad eegto silsiladdu aada iskuma haysato ama aada iskuguma dhegsana, oo plastic ka soo baxaya maaha mid aada isku haysta. Kana plasticska ka soo baxaya waa maxay? Mid aada isku haysta weeyaan. Force of attraction between the polymers are weakened. Xoogga isku haya polymerku waa mid daciifa weeyaan marka loo eego high density. High density-ga, attraction between the polymers are strong. Xoogga isku haya polymersku waa mid xooggan weeyaan. Inta badan shayada laga sameeyo ama materialka laga sameeyo low density-gu waa less strong, way ka xoogganaan yar yihiin ama way ka daciifsan yihiin marka loo eego high density-ga. High density-ga inta badan materialka laga sameeyo ama shayada laga sameeyaa stronger and has high boiling point. Boiling pointigooda uu ka sarreeyaa, waanay ka xoogan yihiin marka loo eego low density. Haddaba low density-ga iyagu waxay leeyihiin low boiling point, boiling pointigooda uu hooseeya. Kuwana waxay leeyihiin high boiling point. Kuwani waa less strong, kuwana waa strong. Waayo haddii la eego kuwani waxa weeyaan waa soft. Arrimaha noocan waxay keenayaan inay jilicsanaadaan and flexible, isla markaana ay dabacsanaadaan. So used for plastic bags. Saa awgeed waxaa loo isticmaalaa plastic bags, waxaa laga sameeyaa bacaha iyo shopping bags, bacaha lagu tukaamaysto iyo waxyaabaha ayaa laga sameeya. Marka maadaama ay dabeecadaha noocaasa yeesheen, jileec bay yeelanayaan shayada. Bacdoo kale aad bay u jilicsan tahay, waynu wada aragnay. Qoladanna maadaama ay strong yihiin, maadaama ay aada u xoogan yihiin, is used for, waxaa loo isticmaalaa bottles that hold liquids. Waxaa loo isticmaalaa quraaradaha kuwaasoo lagu shubto dareerayaasha ama sharaabka oo kale, wixii la halmaa shayada dareeraha liquidka lagu shubto ayaa loo isticmaalaa. Marka casharkeenan maanta waxaynu kaga hadalnay addition polymerizationka iyo siyaabaha uu dhaco iyo shayada qaarkooda kusoo baxa addition polymerization, oo iyagana laba aynu ka qaadanay, low density polyethene. Haddii la ogolaado, casharka inoogu xiga halkaasaynu kasii wadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.